Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala: ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala: summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala: summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh inagu kulmiyey majliskan cilmiga ah inakoo ku sugan guri guryihiisa ka mid ah. Faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo runtii mahadsan walaalaha soo qabanqaabiyey, yacni waxa weeyaan majliskan iyo muxaadaradan ee sababta u ahaa, iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljaza. Intaa kadib, waxaa mowduuceenna caawu uu ku saabsan yahay waa tanbiihu alcawaami waalkhawaasi calaa ahamiyati tacdiimi annusuus, baraarujinta dadka oo dhan lagu baraarujinayo, caamadooda iyo khaasadoodaba, muhimadda ay leedahay in la weyneeyo nusuusta shariicada ee alkitaabu wasunna. Alcawaam waa jamcu caama, alkhawaasna waa jamcu khaasa. Marka caamatu nnaas waa dadka jumhuurkooga iyo siday u badan yihiin oo ah dadka aan cilmiga cinaayada u lahayn. Khawaastuna waa dad gaara oo ku suntan cilmiga iyo cinaayadiisa, ama ha noqdaan culimada waaweyn ee mujtahidiinta ah, ama dadka raadkooda haya ee baxhiga iyo nadarka ehelka u ah ee ducaadda iyo dalabada ah, waa khawaasu nnaas. Waxaa markaa muxaadaradu ay ku wajahan tahay guud ahaan bulshada oo dhan, caamadooda iyo khaasadooda labadaba, waayo qof walba waa waajib saaran inuu weyneeyo nusuusta kitaabka iyo sunnada. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu isweydiiyo maanta oo kale maxaa keenay mowduucaas in lasoo hadal qaado, iyadoo mar walba muhiim ah oon laga maarmayn. Haddana maanta waxaa keensaday iyadoo dad fara badan ay ku soo korodhay arrin inagu cusub oo ah in waxa weeyaan aad loo buunbuuniyo aqwaasha iyo madaahibta iyo tacasubka madhabiga ah oo nusuusta iyo adilada aan aad loo tixgelin. Xaqiiq ahaana arrintaasi waa nafas iyo arrin qariib ku ah dacwada salafiyada iyo sunnada saxiixa ah, waayo waxaynu u barannay oo bulshada lagu barbaariyaa addaliil iyo itibaaca, in mas'alo kastoo lasoo qaado la isweydiiyo daliilkeeda iyo maxaa tusinaya ama halkay ka cuskanaysaa min alkitaabi wasunna. Laakiin in aqwaal mujarada uun la daldalo iyadoo aan daliilba la isweydiin, ama ummadda iyo bulshadu waxay hore uga bogsatay oo ah tacasub madhabi ah iyo bacdulbidac dib in loogu soo nooleeyo, waa arrin runtii khatarteeda la una baahan tambiih iyo baraarujin joogto ah oo bulshada in laga wacyigeliyo ay mudan tahay. Walaalayaal, annusuus waa jamcu nasin, waalmaqsuudu bihi waa nusuusu alkitaabi wasunna almunazala. Nusuusta waa jamcu nasin, waxaynaynu uga jeednaa waa nusuusta kitaabka iyo sunnada waxyiga munasalka ah ee Rabbi uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Marka nusuusta aynu tilmaamayno in la tacdiimiyo waa nusuusu alkitaabi wasunna, wa qaala allaahu qaala rasuuluh, in kitaabkiiyo sunnada muhimadday lahaayeen la siiyo oo aan la fudaydsan.
Kitaabkiiyo sunnaduna labadooduba waa waxyi munazala min asamaa. Oo Allah waxau ihi subxaanah: waanzla allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Allah waxau ihi jala jalaaluh, Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey korkaaga, nebi Allow, kitaabka iyo sunnada. Alxikmatu hiya sunna. Ilaahay labadabana wuxuu ku tilmaamay bilinzaal, soo dejin. Markaa sida kitaabku uu waxyi munazala u yahay ayaa sunnaduna ay waxyi munazala u tahay. Allah waxau yihi: wacallamaka maa lam takun taclam. Nebi Allow, Ilaahay waxa uu ku baray waxaanad hore u aqoon. Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Deeqda iyo nicmada korkaaga Rabbi ku galladaystayna waa mid weyn oo aan fududayn. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Allah waxa uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala inaanu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku hadlayn wax hawadiisa iyo rabitaankiisa ah oo isaga agtiisa ka yimid, laakiinse uu yahay waxa uu ku hadlayaa waxyi loo waxyooday oo munazal ah oo waxa weeyaan isagu aanu la iman. Famaqsuudu hadihi almuxaadara hiya tanbiihu cumuumi annaas caamihim wa khaasihim cala tacdiimi alnusuus alsharciya wa cadami altahaawuni biha bixaali min alaxwaal. Waxaa ujeeddada iyo dulucda mowduuceenna caawu uu yahay in bulshada lagu baraarujiyo weynaynta nusuusta kitaabka iyo sunnada oo marnaba aan la fudaydsan, wa taqdiimiha calaa aqaawiili alrijaali wa ijtihaadaati ala'immati wa taqriiraati alculamaa, iyo nusuusta kitaabka iyo sunnada in laga horraysiiyo aqwaasha ragga iyo ijtihaadaadka a'immada iyo culimmadu waxyaabaha ay qarirayaan ee waxa weeyaan ay ku qowlayaan. Waistishcaaru cadamati annasi cinda kuli mas'ala wa cadami alguluwi fi sardi alaqwaali almujaradati can aladila, fama min baطilin aw khata'in ila waqad yuujadu man qaala bihi min bayni alculamaa. Fatatabucu alrukhas wa aqaawiilu alculamaa'i biduuni daliil huwa maxdu alinxiraafi can alsawaabi waasadaad. Inaan markaa lagu talax tegin sardinta la sardinayo aqwaal aan daliil lahayn oo mujarad ah oo qaala fulaan iyo qaala callaan mooye daliil aan cusganayn. Waayo waxaa laga yaabaa baatil kasta ama gef kastoo hore u dhacay in la helo haddii la baadho uun cid tidhi, cid ku qowshay oo culimmada ka mid ah. Marka rukhaska culimada iyo aqwaashooda aan daliilka lahayn haddii la tatabuco, iyada oo lagu andacoonayo in loo fudaydinayo ummadda oo xarajka laga rafcinayo, waa inxiraaf sawaabkii iyo sidii toosnayd laga baydhayo. Waayo waajibku waxa uu yahay in aqwaasha ahlulcilmiga iyo a'immada inkastoo ay wen yihiin la ogaado daliilku inuu ka wen yahay. Marka qowlka daliil kalena lasoo bandhigo, ka aan daliilka lahaynna xataa haddii lasoo bandhigo dadka loo sheego inaanu daliil lahayn oo laga xoog badan yihi. Waxa uu yihi Sulaymaan Ataymi calayhi raxmat ullah, sida Ibnu Cabdilbar uu kaga wariyey Jaamicu Bayaani alcilmi wa fadlih, mujalladka labaad, safxada 91, waxa uu yidhi: in akhadta biruksati kulli caalimin ijtamaca fiika asharu kulluh. Waxa uu yihi sheekhaas, haddaad caalim kasta ruksadiisa iyo qowlkiisa daciifka aad qaadato, waxa kugu kulmaya shar oo dhan. Dee sheekh walba intuu ku gafay haddaad qaadato oo tidhaa alla ilaa halkanaa fududoo dabacsanid wax ka doon, dee shar oo dhan baa kugu kulmaya oo xaqa waad ka ambanaysaa. Walaalayaal, haddaba maadaama maqsadka muxaadaradu arrintaa aan tilmaamay uu yahay, waxaynu kaga hadli doonnaa muxaadaradan calaa maxaawira arbaca, afar mixwar ama faqro ayaynu kaga hadli doonnaa mowduucan muhimaddiisa.
Mixwarka ugu horreeya waxa weeye ayna almarjicu cinda alikhtilaaf, wa hal khilaafiyatu lmas'ala xujatun yasqudu biha annadar. Horta marka horeba marka laysqabto ama masala ay timaado, halka layskula noqonaya waa halkee? Ma aqaawiisha ragga iyo madaahibta mise waa meel kale? Haddiibase mas'aladu ay khilaafiye noqoto bayna alculamaa, khilaafnimadeeda ay khilaafi tahay, ma xujo nadarka iyo daliil in loo raadiya ay ku dhacaysaa oo waxay ku kooban tahay waa khilaafiyo dhaaf oo dhinacaa doonta ugu dhaqan? Mixwarka labaad ee aan ka hadli doonaa waxa uu yahay aqwaalu ala'immati fi itibaaci sunnati wa tarki aqwaalihim almukhaalifati laha. Hadallada ay a'immadii hore waaweynaa ka yidhaahdeen raacitaanka sunnada iyo in laga taga hadalkooda oo aan la qaadan sunnada hadduu ka baydho oo ay khilaafaan. Mixwarka saddexaad waxa uu noqon doonaa aqsaamu nnaasi fii akhdi iddiin. Maanta dadkiiba malaha muqallidaa laga wada dhigay, oo haddii la yidhaahdo qaala alimaamu shaaficiyu kada, inaan laga baydhin baa la doonayaa. Laakiin bal dadku qaadashada diinta qaybaha ay ku leeyihiin, ma wada muqallida mise nin walba xil gaaraa saaran? Mixwarka u dambeeya ee gunaanadka iyo khaatimadu waxa uu noqon doonaa biidni illaahi jala jalaaluh wujuubu xurmati annasi wa tacdiimuh wa ana dalika min tacdiimi munzilih. Waajibnimada ay waajib tahay naska kitaabkiiyo sunnada in la xurmeeyo oo la xaq siiyo oo la weyneeyo, iyo weynayntaasi inay ka mid tahay weynaynta allihii soo dejiye la weynaynayo. Waana gunaanadka iyo nuxurka iyo muhiimadda mawduuca halka aynu ku khatimaynaa. Waxa ugu horreeya ayna almarjicu cinda alikhtilaaf, wa hal khilaafiyatu lmas'alati xuja yasqudu biha annadar. Horta marjica iyo halka layskula noqonayaa marka laysqabto waa halkee? Waa muhiim in makaanka la tacriifiyo. Mas'aladuse waa khilaafi, miyay xujo u noqonaysaa in nin walba dhinacuu doono u daaqo, ama waxa weeyaan aan dibba daliil loo raadin oo la yidhaho waa khilaafiye aduu ka doora aqwaasha? Walaalayaal, ugu horayn, ina allaha tabaaraka wa tacaala lama khalaqa alkhalqa arsala ilayhim rusula wa anzala calayhim kutuba liiqaamati alxujati wa bayaani almaxajati wa qadci almacdira. Ilaahay marka uu khalqiga uunka uu abuuray ee uu unkay, waxa uu u soo diray rusul, waxaanuu ku soo dejiyey kutub. Waxa uu rusushaa u soo diray, kutubtaana u soo dejiyey inuu xujada ku oogo, maxajadana u caddeeyo, cudurdaarkana laga jaro oo marmarsiyo aanay helin iyo meel ay ku leexdaan. Ilaahay waxau yihi: rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu soo diray rusul dadka u bushaaraynaya una digaya. Waxay muuminiinta raacday ugu bushaaraynayaan janna, gaalada caasidee ka baydhana waxay ku cabsi gelinayaan cadaab oo ay uga digayaan. Waxaa rusushaa Rabbi u soo diray si aanay dadku Ilaahay korkiisa xujo ugu helin rusushaa dabadeed, oo wax ay ku marmarsiyoodaan hadhow qiyaamaha aanay helin. Xujadaa lagu oogay iyo marmarsiyaha laga jarayna waata Ilaahay ku caddeeyey fii suurati Taaha, oo Allah waxau ihi subxaanah: walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Allah waxau ihi subxaanah: haddaanu ku halaagi lahayn cadaab rasuulka hortii, ay min qabli irsaali rasuul, intaan rasuulka loo soo dirin haddii la halaagi lahaa oo cadaab lagu sallidi lahaa, Oy sidaa ku tegi lahaayeen aakhiro, waxay hadhow odhan lahaayeen: rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulaa, Rabbigayow maxaad rasuul noogu soo diri weyday, fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhzaa, si aanu markaa u raacno aayaadkaaga intaanaan dulloobin ee aanaan hoogin. Marka xujaday hadhow qabsan lahaayeen waa taa lagu tilmaamay fii suurati Taaha, waana ta laga jaray ee aan hadda u hadhineen baaqiga u ahayn, waayo waxay ku marmarsiyoon lahaayeenba waa laga gooyo, waa laga jaray, oo rusushii waa loo diray, kutubtiina waa soo gaadhay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu xukumay inaanu cidna cadaabayn ilaa uu xujada ku ogoo rusul u diro. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Watacabadana allahu biitibaaci hada arasuuli albashiiri waalkitaabi almuniir. Ilaahay waxa uu inagu addoonsaday rasuulkaa bushaaraynayee digaya raaciddiisaa Rabbi inagu addoonsaday iyo kitaabka xaqa iyo baadilka kala iftiiminaya. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakkaruun. Allah waxau ihi subxaanah: waxaad raacdaan waxa laydinka soo dejiyey Rabbigiin xaggiisa, raaca oo ha ka baydhina, waxyigaa munasalka ah ku sugnaada oo dhinacna ha u dhaafina. Isaga sokadii wax kala ha raacina, aaraa iyo aqiisa iyo ahwaa kala ha raacina. Qaliilan maa tadakkaruun, waxa yar intaa waantoobaysaan ee wax qaadanaysaan. Walaa nus'alu yowma alqiyaamati can fulaanin wacallaan wa can madhabi fulaanin wa imaami fulaan, wainamaa nus'alu can mowqifina min almursaliin. Berri qiyaamaha marka layna soo xaadiriyana laynama waraysanayo hebel iyo hebel, ma Shaafici baad ahayd mise Xambali baad ahayd mise Xanafi baad ahayd mise Maaliki baad ahayd lagu weydiin maayo. Waxaase lagu weydiin doonaa mursaliinta mowqifka aad ka qaadatay, miyaad raacday mise waad ka baydhay waxay kuula yimaadeen. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin. Allah waxau ihi subxaanah: waxaad xustaa nebi Allow maalinka Alla u dhawaaqayo ee uu ku odhan doono maxaad rusushii ugu jawaabteen. Su-aasha maanta u baahan jawaabteeda inaad diyaarsato waa taa: waa maada ajabtum almursaliin, maxaa rusushii ugu jawaabteen? Walaysa alxaqu maxsuuran fi lmadaahib alarbaca mujtamicatan walaa fi afraadiha, bal alxaqu qablaha wa bacdaha, walaysa maxsuuran biimaamin mucayan, bal huwa mawjuudu fi nusuusi alwaxyayn. Famaada bacda alxaqi ila aldalaal faannaa tusrafuun. Xaqu kuma koobna oo maxsuur kuma aha madaahibta afarta ah iyo kuwa kala toona, iyaga oo mujtamaco oo midaysan xaqu dhexdooda kuma koobna oo lama odhan karo afarta kama dhex bixi karo. Iyagoo afraadoo keli keli ana kuma koobna oo madhab fulaan baa xaqu maxsuur ku yahay lama odhan karo. Imaam gaarana xaqu waa ku kooban yahoo isaguunbaa loo daba fadhiisanayaa diinta lama odhan karo. Wuxuu xaqu ku kooban yahay nusuusta kitaabka iyo sunnada. Maxaa markaa xaqaa ka dambeeya waxyiga ku sugan baadi mooye wax kale xaggee laydiin duwayaa ee xaqa uga baydhaysaan? Sheekhulislaam Ibnu Taymiya Majmuucu lfataawaha waxa uu ku yidhi mujalladka 19aad safxada 69: waalmaqsuudu bihada alasl ana man nasaba imaama faawjaba taacatahu mutlaqan ictiqaada aw xaalan faqad dalla fi dalika kaa'imati adalaali alraafidati alimaamiya, xaythu jacaluu fi kuli waqtin imaama macsuuma tajibu طaacatuh, fainahu laa macsuuma bacda arasuuli sala allahu calayhi wasalam, walaa tajibu taacatu axadi bacdahu fi kuli shay. Intaha kalaamuh. Waxa u uhi Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah, waxaa asalkaas Looga jeedaa oo maqsuudku uu yahay in ruuxa imaam u taaga dadka ee u nasbiye u yeela imaam gaara dadka ee yidhaha imaam hebel baad ku daba fayshan tihiin. Faawjaba taacatahu mutlaqan ictiqaadan aw xaalan faqad dalla fii dalik. Waxau yihi qofka imaam dadka u nasbiye ee u taagee imaam u sameeya si mudlaqa oon kala reebid lahayn oo caamana ugu waajibiyo ummaddu inay addeecdo oo isaga wax walba uga dambayso, qofka sidaa sameeyaa faqad dalla fii dalik, alla ilahay arrintaa waa ku hallaabay ee kuma hanoonin. Ka a'immati dalaali araafidati alimaamiya, sida Imaamiyada baadida ee raafidada Imaamiyada ah, a'immadaa hallowday sida caadada u ah, xaysu jacaluu fii kulli waqtin imaaman macsuuman tajibu taacatuh. Waayo raafidada Imaamiyada ee hallowday waxay xilli kasta iyo wakhti kasta dadka u sameeyeen imaam macsuuma oo agtooda aan qaldamin oo in la adeecaana ay waajib ku tahay ummadoo dhan ayay samaysteen. Marka qofka sameeya siday kuwaasi sameeyeen wuxuu u lumay siday kuwaasi u lumeen raafidadu. Fainahu laa macsuuma bacda arasuuli sala allahu calayhi wasalam, waayo Nebi Moxamed dabadii calayhi salaatu wasalaam cid macsuumoo gaf ka dhowrani ma jirto. Ruux walba wuxuu u bandhigan yahay inuu gafo iyo inuu asiibo labadaba. Walaa tajibu taacatu axadin bacdahu fi kulli shay. Nebi Moxamed dabadiina qof ay waajib tahay ma jirto wax walba in lagu yeeloon laga baydhin, bal ruux walba xaqa wuxuu ka asiibana waa laga qaadanaya, wuxuu ka baydhana waa lagaga baydhaya. Waxaa kaloo yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fii Minhaaji Sunna Annabawiya, mujalladka saddexaad, safxada 203: alwajhu athaamin ana ahla sunnati lam yaqul axadu minhum ina ijmaaca ala'immati alarbacati xujatu macsuuma. Wujuudii uu tirinaayey waxa uu sheekhu yidhi wejiga sideedaad waxa weeyi in ahlu sunnaha axad ka midii aanu odhan afarta imaam ee Shaaficiya, Maalik iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Xaniifa, afartaa imaam ijmaacoodiiyo waxay ku kulmaan waa xujo la dhowray oo aan la dhaafi karin, ruux ahlu sunnihii kuma qowlin oo afkiisa ma soo marin. Walaa qaala ina alxaqa munxasirun fiiha, axadna ma odhan buu yidhi Sheekhulislaam xaqu wuxuu ku kooban yahay afartaa imaam madaahibtooda. Wa inamaa kharaja canha baatil, wixii ka baxsanna waa baatil, cidina ma odhan. Bal idaa qaala man laysa min atbaaci ala'ima ka Sufyaan athawri walawsaaci wallayt bni Sacdin waman qablahum waman bacdahum min almujtahidiin. Waxa uu sheekhu yidhi iska dhaaf sidaa inay cidi ku qawshe, cidina caynkaa ma odhane, haddii uu yidhaahdo oo uu ku hadlo axad aan ka mid ahayn atbaacda a'immada afarta ah sida Sufyaan athawri iyo Awsaaci iyo Leyt ibnu Sacad iyo ciddii ka horraysay ama ka dambaysay culimmada waaweyn ah, axad kuwaa ka mid ihi hadduu yidhaahdo qawlan yukhaalifu qowla ala'immati alarbaca, hadal khilaafsan hadalka afarta imaam, rudda maa tanaasacuu fiihi ila Allahi wa rasuulih. Waxa uu sheekhu yidhi afarta imaam iyo a'immada kale khilaafay oo isku dhan waxay isku khilaafeen waxa loo celinaya Ilaah iyo rasuulkiisa, waa kitaabka iyo sunnada. Wa kaana alqowlu alraajixu huwa alqowlu aladii qaama calayhi daliil. Hadalka raajixee xooggan ee la qaadanayaana wuxuu noqonayaa hadalka uu daliilku ku qumo ee looga helo meel uu ka cuskado kitaabka iyo sunnada. Waa hadal dahabi ah oo dhaxalgal ah oo maanta aynu aada ugu baahan nahay in badan inaynu isdul taagno oo aynu u fiirsanno, aynu fahamno. Waayo dadka qaarkood ayaa si fudud u yidhaahda afarta madhab lagama bixi karo. Oo man aladii xasara alxaqa fi lmadaahib alarbaca? Yaa afarta madhab xaqa ku xasriyey? Xaqu miyaanu ka horrayn kana dembayn?
Maxaa ku xasriyey? Bal dadka qaarkood waxaa laga yaabaa intaasoo dhanba intay ka yimaadaan inay madhabka beledka ay joogaan yidhaahdaan lagama bixi karo. Oo yaa ku xasriyey madhabka beledkaaga, ama Shaafici ha noqde ama hayrkii ha noqdee? Alxaqu maa shahida lahu daliil. Xaqu waa waxa daliilku u markhaati kaco. Falaa taqbal mas'alatan ila bishaahiday cadlin. Mas'alo ninna ha ka maqlin oo dheg jalaq ha u siin laba markhaati oo cuduula adoo u haysta mooyaane. Waa alkitaabu wasunna. Labada markhaati ee cadligiihi waa shahaadatu alkitaabi wasunna. Waxaan labadaa marag looga hayn ka baydh oo waxba ha ku dawakhin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah waxa uu ku yidhi fii Minhaaji Sunna Nabawiya, mujalladka labaad, safxada 287: wa madhabu ahli sunnati waljamaaca madhabun qadiimu macruuf qabla an yakhluqa allahu Abaa Xaniifata wamalikan washaaficiya waaxmed, fainahu madhabu asaxaaba aladiina talaqawhu can nabiyihim sala allahu calayhi wasalam, waman khaalafa dalik kana mubtadican cinda ahli sunnati waljamaaca. Waxa u yihi sheikhu lislaam, madhabka Ahlu Sunna Waljamaaca waa madhab soo jireen oo la yaqaano, madhabka sunnada ku salaysan ee ahlulxaqu ay ku kulansan yihiin. Waxa uu soo jireen la yaqaano ahaa madhabu ahli sunna intaanu Ilaahayba abuurin Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal. Waayo madhabka sunnada ee xaqu waa madhabkii saxaabadu ay kala kulmeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Cidda kaa khilaaftaana wuxuu noqonayaa mubtadic cinda ahli sunnati waljamaaca. Walidalik falmarjicu cinda alikhtilaaf huwa alwaxyu almunazal cala nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa huwa aladii umirna bih, walow lam yakun kaafiyan lama umirna biraddi ilayh. Marka la ysqabto, halka la yskula noqonayaa ee lagu kala baxayaa waa waxyigii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, waana ka layna faray in layskula noqdo cinda alkhilaaf. Haddaanu inagu filayna, Alle tabaaraka wa tacaala inama amreen inaynu iskula noqonno meelaynaan ku kala baxayn. Allah waxau ihi subxaanah: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Allah waxau ihi subxaanah, haddii aad wax ku doodaan wuxuun, qalla aw kahur, ha yaraada ama ha badnaado, wuxuun haddaa isku qabataan. Waayo shay waa nakira fii siyaaqi shard tufiidu alcumuum, waa nakiro hadal shardi dhex dhacday oo cumuum faa'iideynaysa. Marka wuxuun haddaa kala jiidataan oo isku qabsataan, intuu doona ha leekaadee, faruduuhu ila Allahi waalrasuul, waxaa u celisaan shayga Allah iyo rasuulka. Waa ilaa kitaabih, kitaabka Alle u celiya weeyaan macnaha ila Allah. Rasuulka u celiyana waxa weeye markuu noolaa isaga cayntiisa laftiisa iskula taga, ha idinkala saaree. Markuu nebigu dhintayna sala allahu calayhi wasalam, noqodka layskula noqonayaa waa ilaa sunnatih, waa sunnadiisa saxiixee ka sugan. Alla waxa uu yidhi: in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Waxaad Alle iyo rasuulkiisa iskula noqotaan markaa isqabataan haddaad Ilaahay iyo maalinta dambe rumaysan tihiin. Waxaynu halkaa ka garanaynaa, ayuha alakhu lmuslim wa ayatuha alukhtu lmuslima, rujuucuka ila alkitaabi wasunna calaa qadri iimaanika billahi wa rasuulih. Noqodka kitaabkiiyo sunnada aad u noqonaysaa wuxuu ku salaysan yahay hadba inta uu taagan yahay, heerka uu leegyahay iimaankaaga Rabbi iyo rasuulkiisa aada rumaysay. Oo hadduu sarreeyuu kaamil yuhuu meeshii la rabay taagan yahay, dhinacna uga beydhi maysid, bidix iyo midigtoona. Hadduu nuqsaamay uu daciifayna, noqodkaagu waa daciifayaa oo bidix iyo midig kolba dhinac baad uga baydhi. Hadduu kaaba zuulayna, walciyaadu billaah, xaggiisaba dayi maysid oo doonan maysid. Waa sifada munaafiqiinta lagu yaqaano eh. Alla waxa uu ku gebagabeeyey: dalika khayru wa axsanu ta'wiila.
Kaasaa idin khayr badan, cidhibtiinna iyo ma'aalkiina dambana u wanaagsan oo u khayr badan. Haddaba alrujuucu ila Allahi wa rasuulih waa ka iimaanku ina farayo. In laga jeedsadaana waa sifo munaafiq ee sifo muumin ma aha. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Allah waxau ihi subxaanah, haddii lagu yidhaahdo kuwa munaafiqiintaa u kaalaya Alla wuxuu soo dejiyey iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, haddii loogu yeedho, waxaad arkaysaa, nebi Allow, munaafiqiintii oo kaa jeedsanaya jeedsi. Marka in laga jeedsado alkitaabu wasunna waa sifatu lmunaafiqiin, in loo soo noqdo oo lagu qancana waa sifatu lmu'miniina almukhlisiin. Walaalayaal, idan khilaafiyatu lmas'ala laa yujiizu laka alakhda bima turiid. Mas'aladu waa khilaafi, kuu bannayn mayso waxaad doonta inaad qaadato. Waxaa lagugu waajibiyey inaad u noqoto ila alkitaabi wasunna, iyagaa xalkiiyo makhrajka aad ka helaysa, aad ku badbaadayso. Waxa uu yidhi alimaam Abu Muxamed Ibnu Xasm, Ibnu Xazmi waxa uu ku yidhi fi lixkaami fi usuuli alaxkaam, safxada 693, Ibnu Xazmi waxa uu yidhi: wa amruhu tacaala biاraddi cinda atanaasuci ila alqur'aani waالsunna bayaanu jaliyu ana alqowla aladii yashhadu lahu الnasu huwa alxaq wa huwa min cindi illahi tacaala, wma cadaahu baطilu laysa min cindih. Wuxuu yidhi imaamkaas, amridda Ilaahay amray marka la isqabto in qur'aanka iyo sunnada loo noqdo waa caddayn cad oo xoog badan oo tilmaamaysa in hadalka uu nasku u markhaati kacayaa xaqii Alla uu soo dejiye uu yahay, kaasaa Ilaahay xaggiisa ka yimid. Ila Ilaahay xaggiisa xaq mooye baadil kama iman, xaqana waxa lagu bayaamiyey fi lkitaabi wasunna. Wixii ka soo hadhay ee nasku aanu u markhaati kicinna waa baatil aan Alle agtiisa ka iman, ayaa uu yidhi imaamku. Ibnulqayimna waxa uu ku yidhi fii Iclaami almuwaqiciina can Rabbi alcaalamiin, mujalladka koobaad, safxada 49: walow lam yakun fi kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi bayaanu xukmi ma tanaasacuu fiih walam yakun kaafiyan lam ya'mur biraddi ilayh, id min almumtanic an ya'mura tacaala biraddi cinda annisaac ilaa man laa yuujadu cindahu faslu nnisaac. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah, haddaanu ku sugnayn kitaabka Alle iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam caddaynta lagu caddaynayo xukumka dadku waxay ku doodaan ee isku qabtaan, oonay taasi ku fillayn, kitaabka iyo sunnadu aanay kaafi ku ahayn, Ilaahay ma amreen in layskula noqdo. Waayo suurtagal ma aho, waa mamnuuc mustaxiil ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ina amro markaynu isqabanno inaynu iskula noqonno ilaa man laa yuujadu cindahu faslu nisaac, kuwa aan agtiisa laga helayn wax dooda kala jara oo ummaddu ay ku kala baxdo. Waxaa kaloo uu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah fii Majmuuci alfataawa, mujalladka 20aad, safxada 163, waxa uu yidhi: wa hada liana annaasa laa yafsilu baynahum annisaac ila kitaabu munazalu min alsamaa, waida rudduu ilaa cuquulihim falikuli waaxidi minhum caqlun. Waxa uu yidhi dadka doodooda iyo khilaafkooda ma kala saarayo kitaab samada laga soo dejiyey, waxyigaa munasalka mooye wax kale ku kala bixi maayaan. Haddii dadka caqligooda loo celiyana oo nin walba siday kula tahay iyo ra'yigaaga ku kala baxa la yidhaahdana, dee nin walba caqli iyo garaad gaara ayuu leeyihi. Marka haddii dadka la yidhaha cuquushiina ku kala baxa, dee ma caqliga Zayd baa lagu kala bixi mise ka Camar mise ka hebel? Waa kee? Nin walba caqli buu leeyihi. Cuquusha dadkuna ma sinna oo waa kala soocan tahay. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalard. Haddii xaqu hawada iyo cuquusha dadka uu raaci lahaana, cirka iyo dhulka iyo inta udhaxaysaaba way fasahaadi lahayd oo shayna ma sugnaadeen. Waxaa kaloo uu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, sida uu ka soo naqliyey ardaygiisa baariga Ibnulqayim fii Miftaaxi Daari Sacaada, mujalladka koobaad, safxada 83, waxa uu yihi Ibnu Taymiya: Man faaraqa daliila dalla sabiila walaa daliila ila bima jaءa bihi arasuul. Waxa uu yihi qofka daliilka ka faaruqaa waddadii xaqa waa ka ambaday, daliilna kuma sugnaan karo wuxuu rasuulku la yimid mooye wax kale. Hadalka sheekhulislaam waxa shabbahaya oo u eg hadalka Ibnu Abilcizi Alxanafi uu ku yidhi sharxiisa Taxaawiyada, taxqiiqa Mustafa Alcadawi, safxada 24aad: lianna ahla sunna tatashaabahu aqwaaluhum liannaha takhruju min mishkaatin waaxida, falama tashaabahat af'idatuhum tashaabahat alsinatuhum. Ahlu sunnaha iyo ahlu xaqa hadalkoodu waa isu yimaadaa oo uu isku eg yahay, waayo waxay ka wada dhimbiil qaadanayaa oo uu ka soo baxayaa meel keliya oo mishkaadkii nubuwada iyo rasuulku wuxuu la yimid sala allahu calayhi wasalam. Markii uurkooda wixii ku jiray iyo caqaa'idkoogu ay isku ekaadeen ayaa afkooda xaqa ka soo baxayaana uu isku mid noqday, iyagoon isku xilliba ahayn. Oo sida gaaladaba aqwaashoodu isku shabbahdo, waayo kufriga iyo gaalnimada ayay isku shabbaheen oo ay ku kulmeen, sidaasoo kale ayaa ahlu xaqana aqwaashoodu isugu eg tahay, waayo xaqa ayaa quluubtooda ku kulantay, afkooduna waa kulmay. Ibnu Abilciz Alxanafi sharaxiisa Taxaawiyada waxa uu ku yidhi: fakayfa yuraamu alwusuulu ilaa cilmi alusuuli bigayri itibaaci maa jaءa bihi arasuul? Wuxuu yidhi war sidee loo doonayaa oo loo damcayaa, siday u suurtowdaa in la gaadho usuusha? Waa cilmigii caqaa'idka, usuushu aslulusuul dee waa cilmigii caqaa'idka iyo tawxiidka. Usuusha iyo caqaa'idka iyo tawxiidka cilmigooda dhabtaa in la gaadhaa siday u suurto gelaysaa iyadoo rasuulku wuxuu la yimid aan la raacin oo aan lagu socon? Waa wax mustaxiila oon marnaba suurtogelay. Waxa uu radinayey aqwaasha mutakalimiinta iyo ahlulkalaamka iyo falaasifada, inaan hadal xaq lagu gaadhayn ee lagu gaadhayo wuxuu rasuulku la yimid sala allahu calayhi wasalam. Falan yatima alwusuulu bigayri maa jaءa bihi arasuul. Ma suurtoobayso in xaqa la gaadho rasuulku wuxuu la yimid oo la raaco mooye, si kale ku suurtogeli mayso. Wahaakada alimaamu Shaaficiy markuu radinayay ahlu kalaamka kitaabkiiyo sunnada ka baydhay, waxa uu yidhi: xukmii fii ahli alkalaami an yudrabuu biاljariidi waannicaal wayutaafa bihim fi alcashaa'iri walqabaa'il wayuqaala hada jazaau man taraka alkitaaba waالsunna wa aqbala cala alkalaami. Wa qaala ayضa Imaamu Shaafici waxa uu yihi calayhi raxmat ullah: xukumkayga ahlulkalaamka aan ku xukumayaa waxa weeyi waa kuwa hadalka macnola'aanta iyo kalaamka ku beddeshay kitaabka iyo sunnada. Kuwaa waxaan ku xukumayaa, baa uu yidhi Shaafici, in lagu garaaco laantimireedda. Jariidku waa laanta laga soo goosto geed timireedka. Marka laamaha inta geedaha timirta laga soo goosto in lagu dhangadeeyo, dhowda lagaga saaro. Kabaha in lagu garaaco, in lagula wareego qabaa'ilkiiyo reeraha dhexdooda oo la yidhaahdo ninka kitaabkiiyo sunnada ka tegay abaalkiisu waa kaa. Ihaanada iyo dulligaas ayaa hanti iyo lama huraan u ah. Waxaa kaluu yidhi Imaamu Shaafici: kulu lculuumi siwa alqur'aani mashghalatun ila alxadiida wa ila alfiqha fi ddiini. Alcilmu ma kana fiihi qaala xadathana wma siwa daka waswaasu shayaaiini. Wuxuu yidhi culuumtoo dhammi qur'aan marka laga reebo waa mashqala iyo wakhti lumis, ilaa xadiidka nebiga mooyaane sala allahu calayhi wasalam iyo fahamka diinta la fahmaayo. Cilmigu waa ka uu ku jiro qaala xadahanaa wa akhbaranaa, waa cilmigii xadiidka ee isnaadka iyo ruwaadda xadiidka warinaysa lagu aqoonsanayey. Cilmi waa kaas. Wixii intaa ka soo hadhay waa wasaawis shaydaan oo lagu lugo-ayo o lagu lumayo. Wuxuu imaamku soo reebay cilmu alqur'aani waasunna waalfiqhu fiihima, cilmiga kitaabka iyo sunnada iyo labadooda in la fahmo. Wahal ilfiqhu ila min alkitaabi waasunna? Oo fiqiguba ma meel kalaa laga soo dhambashaa ama laga soo dheegtaa oon ahayn kitaabka iyo sunnada?
Fiqi kastoon ku dhisnayna cala alkitaabi wasunna falaysa bifiqhin. Walidaalika a'immada xadiidku iyagaa ugu fiqi badan, waayo waxay kala soo baxayaan fiqiga iyo axkaamta xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa kuwa culimmadu yidhaahda fiqhu lbukhaari fii taraajumih, fiqiga imaamu lbukhaari taraajumta iyo abwaabta uu u samaynaya axaadiisa ayaa fiqigiisu uu ku duugan yahy uu ku jiraa. Isagoo muxadis weyn ah ayuu faqiih baaricana yahay. Markaa qof kitaab iyo sunno ka baydhay fiqi meelna usoo mari maayo. Ma alfiqhu ila min alkitaabi wasunna. Waxaa kaloo rabbi uu yidhi subxaanah: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah. Wixii aada isku khilaaftaan ee aad ku kala baydhaan ee shay uun ah, intuu doona ha leekaadee, xukumkiisu Ilaahay buu u bandhigan yahay oo Allah idinku kala saaraya. Waa waxyiga munasalka ah ayaa ku kala baxaysaan oo idiin bayaaminaya. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulih waataquu llaha ina allaha samiicun caliim. Mu'miniintiyay, ha ka horraysiinina alle iyo rasuulkiisa hortooda, ha ka hormarinina waxbaba. Wattaquu llah, Ilaahayna ka baqa, ficlan limaa amara wa tarkan limaa nahaa. Wixii laydin faray idinkoo falaya, wixii laydinka reebayna ka reebtoomaya. Ina allaha samiicun caliim. Ilaahay waa mid u maqal badan wax kastoo ku hadlaysaan, una ogaal badan wax kastoo aad samaynaysaan. Haadihi alaaya Ilaahay waxa uu ka reebay mu'miniintu inay alle iyo rasuulkiisa shayna ka hormariyaan. Ha ka hormarinee suga, ha odhannina oo waxa xukumina xataa yaqdiya allahu warasuuluh. Lama caddaynoo lama xusin mafcuulkii taqdiimka oo mutacallaqa uu ku tacalluqayo taqdiimku lama xusin oo lama odhan waxaa ha ka horraysiinina. Waxaana loo xadfay liyufiida alcumuum waliyadhaba dihnu saamici kula madhab, si uu cumuum u faa'iideeyo oo qofka hadalkaa maqlaya dihnigiisu meel walba uu ugu kaco oo wax kastoo ay suurtagal tahay in laga hormariyo uu u fahmo inaanay bannaanayn in laga horraysiiyo oo caam uu noqdo. Waayo maqaasida mafcuulka loo xadfay ka mid tahay cumuumka inuu faa'iideeyo. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Cabdillaahi bni Zubayr annahu qadima rakbun min bani Tamiim cala annabiyi sala allahu alayhi wasalam, faqaala Abu Bakrin: ya rasuula Allah, amir ilqacqaci bni Macbad. Wa qaala Cumaru radia allahu canhu: bal amir ilaqrac bni Xaabis. Xadiidkaa saxiixeynka ku sugan ee Cabdillahi bnu Zubayr uu warinayo waxaa ku sugan in wafdi reer Bani Tamiimihi nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Dabeed Abubakar ayaa waxau yihi: rasuulkii Allow, wafdigan waxaad madax uga dhigtaa Qacqac ibni Macbad. Cumarna waxau yihi: maya, waxaad uga dhigtaa Aqrac ibni Xaabis. Faqaala Abu Bakrin: ma aradta ilaa khilaafii. Faqaala Cumaru: ma aradtu khilaafak. Abubakar baa yidhi: Cumarow, inaad ikhilaafta mooye wax kale ma doonaysid. Cumarna waxau yihi: maya, khilaafkaaga ma rabo. Fatamaarayaa xataa irtafacat aswaatuhumaa. Way murmeen oo hadalkiibay isku celceliyeen labadii khayr ka badnaa ilaa codkoodii kor u ka qaadmay. Fanazla fi dalika qowlu llahi caza wajal: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih waataquu llaha ina allaha samiicun caliim. Haadihi alaaya waxay ku soo degtay dhacdadaas iyo xaadisadaas. Waxaana xaqiiqo ah marka la barbar dhigo maanta innaka dhaqankeenna waxay noqonaysaa wax fudud oo waxa ka culus waxyaabaha aynu hadhiya habeenba aynu inaku ku kacno. Oo Abubakar iyo Cumar kamay hor iman sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, amar uu Nebi Moxamed bixiyena kumay gacan saydhin oo may diidin. Ha yeeshee Nebi Moxamed oo dhexdooda ku sugan ayay ka doodeen oo ka wada hadleen wafdigaa ciddii madax looga dhigi lahaa. Dabeed waxaa lagu canaantay: sideeba idinka ay idinku habboon tahay inaad ka doodaan arrinkaa iyadoo Nebi Moxamed dhexdiinna uu fadhiyo? Arrinka iyo taladaa malihidin ee ka gaabsada.
Haddii xaadisada intaa leeg, canaanta intaa leegi ay ku soo degtay, maxaad u malaynaysaa maanta qofka aqwaal iyo aaraa kala hormara waxa weeyaan bayna yaday illaahi wa rasuulih? Waxaa xaqiiqo ah inuu arrinku ka culus yahay kana weynaanayo. Sidaa darteed ayaa a'immadii iyo salafkii hore ridwaanullaahi calayhim waxay aada ugu booriyeen ummadda inay ku sugnaadaan raadka rasuulka iyo saxaabada, oo raadka ay hayaan raadkii loo jeexo dhinacna aanay uga baydhin. Qofka baadidoonka ee wax doonaya wuu raad guraa. Waxay a'immadaasi ummadda in badan ay ku amreen inay ummaddu raad gurtoy raadka hayso kii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo dhinacna aanay u dhaafin. Oo Sufyaan Athawri waxau yihi calayhi raxmat ullah: in istatacta anlaa taxuka ra'saka ilaa biahar fafcal. Waxau yihi: war hoy, haddaad karto madaxaaga inaanad ku xoqin ilaa ahar iyo raad adoo u hayo mooye, sidaa samee. Waa mubaalaqo halkay ka gaadheen raadka in la hayoon laga baydhin, halkaasay ka gaadheen. Hadday kuu suurtagal noqoto inaanad madaxaaga ku xoqan ilaa ahar adoo u hayo mooye, sidaa samee. Wax ka weyna hadalkeeda baddaah. Fa iyaaka iyaaka an talcaba bidiinik, iska ilaali diintaada inaad ku ciyaarto. Abu Cabdillaahi Alqurtubi calayhi raxmat ullah tafsiirkiisa qayimkaa waxa uu ku yidhi mujalladka lixaad safxada 26aad: wayarxamu allahu salaf asaalix. Wuxuu yidhi dadkii wanaagsanaaye hore Allah u naxariisto. Falaqad baalaguu fii wasiyati kulli dii caqlin raajix. Alla ilahe way ku xeel dheeraadeen dardaaranka qof kastoo garaad iyo caqlile ay la dardaarmeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen oo dardaaranadooda ka mid ah: mahmaa kunta laaciban bishay fa iyaaka an talcaba bidiinik. War hooy, wax kastoo aad ku ciyaarayso, war iska ilaali diintaada inaad ku ciyaarto oo dheeldheel aad ka dhigato. Faida jaaa alahar batala annadar, waida jaaa nahru llahi batala nahru Macqil. Mar haddii aharka iyo raadku uu yimaado rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa, daymo iyo wax la eeg eegoo la baadhbaadhaa way hadhay, halkaasay ku dhan tahay. Ka ay kaafiyi weydana dee wax kaafiya ma jiro, cuquubo iyo cadaab mooye. Walidaalik kaana asalaf min ashaddi annaasi tamasukan biاlahar wa tarkan lilxadath. Waxay ahaayeen dadkii hore wanaagsanaa dadka ugu qabsasho badan raadkii rususha, uguna tegis badan xadadka iyo waxa la soo kordhiyo ee diinta ku cusub een raadku lahayn. Imaamu Daarimi waxa uu sunantiisa ku wariyey sanad saxiixa ana Taawuus kaana yusallii rakcatayni bacda alcasri, faqaala lahu ibnu Cabbaas: utrukhumaa. Waxa uu soo wariyey Daarimi in Taawuus uu tukanayo laba ragcadood casar dabadeed. Markaasee Cabdillaahi ibnu Cabbaas uu ku yidhi: waar iskaga tag. Qaala: inamaa nuhiya canha an tutakhada sullama. Wuxuu yidhi: war waxa loo reebay uun waxa weeyaan sunnada bacda alcasri in laga yeesho sallaan oo ilaa habeenkii lagu xidhiidhiyo, taasun baa loo diiday, laba ragcadood iyo wax lamida lama diidin. Qaala ibnu Cabbaas: fainahu qad nuhiya can salaatin bacda alcasri, falaa adri atucadabu calayha am tuujar, lianna allaha yaquul: wma kana limu'mini walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaala mubiina. Ibnu Cabbaas waxa uu ku yidhi: waryaah, waa la reebay casar dabadii in la tukado sunne, mana garanayo in lagugu cadaabayo sunnadaa aad tukanaysa iyo in lagaa abaalsiinayo kala garan maayo. Ajar baad doonaysaa ee waxaan kaaga baqayaa cadaab. Waayo Rabbi waxa uu yidhi: mu'min iyo mu'minad, ruux iimaanle rag iyo dumarba, uma cunanto, uma habboona Ilaah iyo rasuulkiisu arrin markay gooyaan ee ay xukumaan Inay ikhtiyaar iyo doorasho ka yeeshaan, tolow ma samaysaa mise waad isaga tagtaa? Allah iyo rasuulkiisana ruuxa caasiya ee amarkooda ka baydha, alla ilaahay kaasi wuxuu hallaabay hallow iyo baadi cad oo aan u caad saaray. Wayushbihu hada almowqif mowqifu Saciid ibn lmusayib calayhi raxmat ullah. Mowqifka Ibnu Cabaas waxa shabahayoo la halmaala mowqifka uu qaatay Saciid ibn lmusayib lama ra'aa rajula yusallii bacda طuluuci alfajri akthara min ragcatayn yuksiru fiihima alrukuuca waasujuud. Markuu arkay waxa weeyaan nin salaadii subax markii waagu dilaacay dabadeed nin tukanaya wax ka badan labadii ragcadood ee sunnada ka horreeya fajriga, wax ka badan nin tukanaya markuu arkay oo rukuucdii iyo sujuuddii badinaya, fanahaahu, dabeed waa u diiday. Faqaala: yaa abaa Muxamed, yucadibuna allaahu cala asalaa. Waxau yidhi: Abuu Muxamedow, oo Ilaahay masalaad buu igu cadaabayaa? Waa ku sidee? Waan tukanayaa ee maxaan dhimay, maxaan sameeyey? Qaala: laa, walaakin yucadibuka calaa khilaafi asunna. Wuxuu yidhi: may, Ilaahay salaad kugu cadaabi maaye, wuxuu kugu cadaabayaa sunna khilaafka, sunnadii Nebi Muxamedeed khilaaftay taasuu kugu cadaabayaa. Akhrajahu alimaamu albayhaqi fi sunan, mujalladka labaad, safxada 654. Halkaa waxaa laga qaadanayaa sida ay salafka iyo dadkii hore ugu adkaayeen aharka iyo raadka bidcadana ay uga fogaan jireen iyo waxa cusub ee xadadka ah. Wa mithlu hada mowqifu limaami Malik. Mawaaqiftaynu tilmaannay waxa la midoon ka fogeyn mowqifka Imaamu Maalik, oo Sufyaan ibnu Cuyeyna waxaa laga wariyey inuu yidhi: samictu Malik ibna Anas, waxaan maqlay Malik ibnu Anas, wa ataahu rajul, nin baa u yimid Maalik, faqaala: yaa abaa Cabdillaah, min ayna uxrim? Nin baa Maalik u yimid, markaasuu yidhi: Maaligow, halkeen ka xidhaa markaan cumro ama xaj xidhanaayo? Halkeen ka soo xidhaa een labayka ka idhaahdaa? Qaala: min Dilxulayfa, min xaysu axrama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: niyo waxaad ka xidhaa miiqaadka reer Madiine iyo ciddii waddadooda soo marta oo Dilxulayfa la yidhaha, miiqaadkaa Dilxulayfa ka xidho, waa halkuu Nebi Moxamed ka xidhay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala: inii uriidu an uxrima min almasjid min cindi alqabr. Wuxuu yidhi: Maaligow, maya, anugu waxaan jecelahay masaajidka nebiga inaan ka soo xidho, qabriga rasuulka agtiisaan ka soo xidhanaya. Qaala: laa tafcal, fa innii akhshaa calayka alfitna. Wuxuu yidhi: war ha yeelin, sidaa ha samayn, fitnaan kaaga baqayaa inay kugu dhacdee. Faqaala: wa ayu fitnatin fii haadi, inamaa hiya amyaalun asiiduha. Oo wuxuu yidhi: fitnada ku jirtaa maxay tahay? Dhowr mayl un baan ziyaadiye oon dib ugu noqday masaajidkii, maxaan dhimay? Waa maxay fitnadaad sheegaysaa, Maaligow? Qaala: wa ayu fitnatin acdamu min an taraa anaka sabaqta ilaa fadiilatin qasara canha rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Maalik ku yidhi: warniyahow, fitnada ka weyni maxay tahay inaad isu aragto inaad adigu u dheeraysay fadli iyo wanaag Nebi Moxamed ka gaabiyo aan u gaadhin salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Marba haddaad sunnadii nebiga khilaaftay ood iska dhigayso nin u dheereeyey wax Nebi Moxamed garan waayey uu gaadhi waayey, fitnada kaa maqan halkay joogtaa? Waa fitnadii ugu weynayd. Waxau yidhi: innii samictu llaha yaquul, waxaan maqlay Allo oo leh: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxaan maqlay Rabbi oo leh: ha ka digtoonaadaan amarka nebiga kuwa khilaafaya inay fitna haleesho oo adduunyadaba ay ku fidnoobaan oo diintaba laga yaabo inay ka dhacaan oo zayqulquluub, qalbigooduba uu ka leexday diinta ama ay ka ridoobaan, amaba cadaab xanuujiyaa inuu haleelo oo cadaab adduunyada loogu soo dedejiyo iyo mid aakhirada loogu kaydiyaba, cadaab inuu ku dhaco ama fitna ay haleesho ayaan uga baqayaa. Imaamu Maalik markaa wuxuu uga baqay aayaddaasi inay ku rumowdo ninkaas oo ama cadaab caajili ku dhaco ama fitnaba ay ku dhacdo, diintaba uu ka fidnoobo. Walidaalik ayaa sunnada nebigana sala allahu calayhi wasalam ay ku sugnaatay oo axaadiida nebiga ay ku sugan tahay dad sunnadiisii khilaafo cadaab deg degay uu ku dhacay.
Waa xadiidu Salama ibnu Camr ibnu Alakwac fii saxiixi Muslim. Nin baa nebiga agtiisa bidixda ku cunay, markaasuu nebigu yidhi: "War midigta ku cun, kul biyamiinik." Qaala: "Laa astaiic." Wuxuu yidhi: "Kari maayo." Maa manacahu ila alkibir. Ninkaa kibir mooye wax kale uma diidin inuu midigtiisa ku cuno cuntada. Rasuulku waa habaaro, wuxuu yidhi: "La statacta, haba karin, waa habaar." Famaa rafacaha ilaa fiih, gacantiisii afkaba ma gaadhsiin. Gacantuu afka ku sii waday way qallashay, afkiiba ma gaadhsiin. Cuquubadaa degdegii maxay ugu dhacday? Khilaafu sunnati rasuuli illaah, midigta inuu ku cuno. Wuxuu halis ugu jiraa qof kastoo khilaafaa sunnada nebiga in cadaabka iyo cuquubadaasi ay ku dhacdo. Waxa aakhiro sugayaana waaba ka daran yihi. Walidaalika ayaa nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: "Amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar." War miyaanu ka baqanayn ka imaamka madaxiisa ka hor qaadaya rukuucdiiyo sujuudda, ee imaamkii oo aan toosin ka hor toosaya, madaxiisa madax dameer Ilaahay inuu u bedelo, ciyaadan billaah, in lagu ciqaabo suuradiis iyo qaabkiisaba in la bedelo oo la nasakho, qaab dameer laga dhigo. Waxaa mawaaqiftaasi inoo tilmaamaysaa siday u adag tahay in raadka la hayo, bidcadana laga baydho. Ibnu Cabbaas markii tamatuca xajka uu u tilmaamay dadka ee lagu yidhi Abubakar iyo Cumar baa ku khilaafsan oon tamatuca qabin, wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas maquuladiisii mashhuurka ahayd ee dhaxalgalka ahayd: "Aquulu qaala rasuulu llah wa taquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar, akhsha an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa." War waxaan idin leeyahay rasuulkaa yidhi, idinna waxaa leedihiin Abubakar iyo Cumar baa yidhi. Dhagaxaan samada inay idinkaga soo daadato ayaan idinka baqaya. Oo maxaa u malaynaysaa maanta midaan Abubakar iyo Cumar toona ahayn qofka kuu keena markaad tidhaa qaala Allahu qaala rasuuluh, miyaanu cuquubo halis ugu jirin oo meel khatara aanu daaqayn? Dacuu kula qowlin cinda qowli Muxammadin famaa aaminun fii diinihi ka mukhaatiri. Hadal oo dhan ku dhaaf hadalka Nebi Moxamed agtiisa sala allahu calayhi wasalam, waayo ma nabadgelin nin diintiisa biimeeyo khatar geliyey, nin diintiisa u bandhigay qiila waqaala ma nabadgelin, diintiisuna ma badbaadin. Marka hadal oo dhan waxaad ku dhaaftaa cinda alkitaabi wasunna, iyagaa kugu filan oo kaafi ah. Cidda kitaabka iyo sunnada ku ekow ku tidhaahdana waa shaad ha odhan, adaa shaada, isagu shaad ma aha. Laa tarmuuna bishuduudi fainana sirna calaa nahji alkhaliili Muxammadi sala allahu calayhi wasalam. Hanagu ganina shuduud iyo waxa weeyaan dadkay ka baydheen, waayo dariiqii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo raadkii baanu haynaa oo kitaabkiiyo sunnada ku kaaftoomaan idin leenahay oo bidcada isaga baydha. Ibnu Mascuud markuu Xudayfe u soo gale uu yidhi: "Bal waxii sheegoo ii dardaaran." Waxau yihi: "Faclam ana adalaalata xaqa dalaala an tacrifa maa kunta tunkir wa tunkira maa kunta tacrif. Iyaaka watalawuna fi diin illaah, iyaaka watalawun faina diin Allahi waaxid." Wuxuu yidhi Xudayfe: "War hooy, baadida dhabtii waxa weeye inaad garato ood soo dhowaysato ood jeclaysato waxaad shalay diidaysay. Bidcadii shalay kula fool xumayd maanta inay kula qurxoonaato, baadida rasmigii waa taas. Waxaad shalay inkiraysay inaad maanta qurxiso, baadida dhabtii waa taa. Xisbiyadaad shalay waa xaaraan lahayd, maanta inaad taa waa iska jaayis, waa adalaala xaqu dalaala. Waxa baadida dhabtii ay tahay inaad inkirto waxaad shalay garanaysee sunno iyo daliil iyo xaq iyo asar ahayd, oo tiraa waxani muxuu yahay, war naga daaya, dadkaa kala didinina, waa xaqu dalaala. Shalay xaqaad aqoonsanayd maanta inaad garan weydo, bidcadaad shalay inkiraysana maanta inaad garatood soo dhawaysato, waa addalaalatu xaqu dalaala. Baadida dhabtii waa taa. Nacuudu billahi min alxawri bacda alkawr. Waxa uu yidhi: "War hooy, iska ilaali isbedbedelka iyo midabaynta, inaad kolba midab iyo muuqaal diinta dhexdeeda la soo baxdo, waayo diinta Ilaahay waa mid, isma beddesho, laakiin jirjiroolaha isbeddelaya waa adigee, diinta ma aha. Marka iyaaka watalawun fa ina diin Allahi waaxid." Liajli dalik, muhimadda ay leedahay raadka in la hayo darteed ayaa salafku aada ugu dardaarmeen in raadka la hayoon laga baydhin.
Khatiibu Albaqdaadi fi lfaqih walmutafaqih waxa uu ku yidhi: ma qalat alaathaaru fii qowmin ilaa kahurat fiihim alahwaa. Aahaartu qoom ama dad dhexdood kuma yaraata ilaa hawadaa ku badata. Oo xadadkiiyo hawadu muxuu ka yimaadaa? In aharka laga baydho. Shacbina waxau yihi calayhi raxmat ullah, sida khatiibku uu fi lfaqih walmutafaqih kaga soo naqlinayo: inamaa halagtum xiina taraktum alaathaar. War waxaa halaagsanteen markaa raadka ka baydheen, raadkii rasuulka iyo saxaabada markaa ka baydheen ee wax kala qurxisateen, markaasaa halaagsanteen. Hibatullahi ibnu Xasan Ashiraazina wuxuu ku nadmiyey: waman taraka alaathaara dallala sacyahu wahal yatruku alaathaara man kaana muslima. Ruuxa aahaartiiyo raadkii ka tagee ka baydha wixii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa ka sugnaaday, alla ilahay camalkiisii waa lumiyo, waa halleeyey, wixiisu waa hal bacaad lagu lisay oo midho ka goosan maayo. Oo miyaa raadka uu ka baydhaa ruux muslimi siday u suurowdaa? Barbahaarina sunnadiisa waxa uu ku yidhi safxada 91: calayka bilaathaar wa ahla alaathaar wa iyaahum fas'al wa macahum fajlis wa minhum fakhtabis. War hooy, raadka hay oo ha ka baydhin, kuwa raadka haya la soco oo iyaga wax weydii, iyaga la fadhiiso, waayo qofka raacaa ku guuldaraysan maayo, iyaga ka dhimbiil qaado xaqa ay ku dhaqmayaan. Aqwaalu lculamaa yuxtaju laha walaa yuxtaju biha. Aqwaasha culimada waa loo xujo doontaa ee iyada lama xujaysto oo bidaatiha daliiluma aha. Waa la weheshadaa oo waa la kaalmaystaa, laakiin lagama dhigo bimathaabati alkitaabi wasunna oo dadka laguma ilzaamiyo. Waa bimansilati alaala, aalada loo adeegsanayo inay kugu caawiso maqsadka iyo hadafka aad u socoto ayay u dhigantaa aqaawiisha iyo waxa weeyaan aaraada culimadu. Marka maqsadka gaadh oo qowlka ha ag fadhiisan ee hore u dhaaf. Ibnulqayim waxau yihi calayhi raxmat ullah: alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu laysa bitamwiihi, ma alcilmu nasbaka lilkhilaafi safaahatan bayna alrasuuli wa bayna ra'yi faqiihi, kalaa walaa jaxdu sifaati wa nafyuha xadaran min altamhiili waltashbiihi. Wuxuu yidhi: war hooy, cilmiga muctabarkee rasmiga ah ee raasamaalka ihi wax walba maahe ha ku dagmin. Waa Allah wuxuu yidhi iyo rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu waxay yidhaahdeen ee rasuulkooda ay ka soo naqliyeen. Maaha cilmigu inaad safaaha iyo maangaab, yacni maangaabnimo darteed iyo caqli xumo inaad khilaaf uga dhex riddo rasuulka iyo wadaad ama imaam faqiiha oo tidhaahdo imaamkii faqiihaana sidan uu yidhi, rasuulkuna sidan uu yidhi, kaynu qaadanaa. Waa safiihnimo iyo maangaabnimo. Ma aha cilmiga dhabti ihi waxa weeyaan sifaadka oo la anfiyo oo la dafiro iyadoo laga cararayo tamthiil iyo tashbiih. Wuxuu Ibnulqayim tilmaamay cilmigu waa qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaaba. Waxaa kaluu tilmaamay inay maangaabnimo iyo caqli xumo ay tahay in rasuulka iyo cid kale la muransiiyo oo la yidhaahdo Nebi Maxamedna sidanuu yidhi, imaamkiina hadda sidanuu qabaaye, bal isbarbardhig ama madhabkii waa sidane, sidaynu samaynaa. Waa safaaha. Waayo marba hadday timaaddo qaala allahu qaala rasuuluh qaala fulaan way hadhay. Imaamu Axmedna wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah, imaamu ahli sunna: diinu nabiyi Muxamedi akhbaaru nicma almatiyatu lilfataa aathaaru, laa targabana can alxadiidi waahlihi faالra'yu leylu walxadiidu nahaaru, walarubama jahila alfataa subula alhudaa washamsu baasigatun laha anwaaru. Wuxuu yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam diintiisa dhabtee rasmiga ah ee raasamaalkiihi waa akhbaartii iyo warkii loo waxyooday ee lagu soo dejiyey, waa alkitaabu wasunna. Qofku wuxuu gaadiidsaduu raaco oo uu ku socdana waxa ugu qiimo badan aahaarta iyo raadka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ha nicin xadiidka iyo ehelkiisa, waayo ra'yigu waa habeen, xadiidkuna waa maalin, labadaasina waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu lumo hadhka cad hadduu asarka iyo raadka hayn waayo oo uu ka baydho. Imaamu Alalbanina waxa uu ku yidhi fii silsilati alaxaadiidi asaxiixa, mujalladka koowaad, safxada 90aad: faxris ayuha almuslim calaa an tacrifa islaamaka min kitaabi rabbika wa sunnati nabiyik.
Warniyahow muslimkii, waxaad ku dadaashaa islaamkaaga inaad ka baratood ka qaadato kitaabka Rabbiga iyo sunnada nebigaaga sala allahu calayhi wasalam. Walaa taqul qaala fulaan, hebel baa yidhi ha odhan oo ha ku hadlin, wax lala shir yimaada maahe. Fa ina alxaqa laa yucrafu birijaal, waayo marba hadday timaaddo qaala allahu qaala rasuuluh, iyadaa xaqa, xaqana laguma aqoonsada ragga. Bal icrif ilxaqa tacrifu arijaal, horta xaqa baro oo daliilkiisa kitaabka iyo sunnada ku aqoonso, markaasaad raggiisa iyo ahlu xaqa aad garan doontaa. Ragga ha horraysiina, xaqa horraysii, markaasaad garan cidda waddada haysa ee aan amban. Icrif ilxaqa tacrifu ahlah. War hooy, xaqa baro oo aqoonso, ehelkiisa iyo cidda ku taagan waad garane. Allah waxau ihi subxaanah: falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Rabbigaa baan ku dhaartee, nebi allow, rumayn maayaan. Waa qasamun bayna nafyeyn liajli ta'kiidi alqasam, waa qasam iyo dhaar laba nafyi dhexdood dhacday, waana ta'kiid iyo adkayn darteed la adkaynayo waxa loo dhaaranaya dhaarta loo marayo. Allah waxa uu yidhi isagoo naftiisa muqadasadee tahiran ku dhaartay, rumayn maayaan xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa nebi allow adiga ay kaaga xukun yimaadaan wixii dhexdooda dhaca, wixii murgay isku qabtaan. Ashajar macnihiisu waa min alikhtilaat, waxa isdhex gale isku dheehma, oo sumiya shajaru shajaran liikhtilaati aqsaani, geedka laamihiisa isku cufan ee isdhex gelay darteed baa shajar loogu magacaabay. Marka macnuhu waxa weeyaan wax kastaoo idinka murga oo kala sooci weydaan, yacni wixii ka murga ilaa adiga ay kaaga xukun yimaadaan oo yidhahdaan rasuulkii allowna kala xukun. Markuu noolaa waa isaga inay iskula tagaan, markuu dhintayna waa sunnadiisa. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, dabeed aanay ka helin wax cidhiidhi ah iyo diiqad xukumkaad ku kala xukuntay ay ku qancaan. Wa yusallimuu tasliima, dabeed ay hoggaansamaan hoggaansan dhab ah oo aan soo laabasho iyo noqnoqod midna aan lahayn. Haadihi alaaya waxay iimaanka ku xidhay sifaadkaa saddexdaa inaad la timaado ee nin walowba naftaada kafadiya miisaanka saar. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Marka hore wax kastoo laysku qabto in xakamku uu noqdo alkitaabu wasunna, kitaabka iyo sunnada. Marka labaad waxaa ka soo baxa in lagu qanco oo aan la jeedjeedsan. Marka u dambeeya in la fuliyo wixii ka soo baxay oo aan u baaqan. Musnadka iyo sunankana waxaa ku sugan xadiidu Lcirbaad ibni Saariya, wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama mawcidatan baliiga wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Wuxuu yidhi Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu nawaaniye waano weyn oo xeel dheer oo qalbiyadu ka gilgisheen, indhuhuna ay ka ilmeeyeen. Faqulnaa yaa rasuula Allahi kaannaha mawcidatu muwadicin faawsinaa. Waxau yidhi markaa waxaanu yidhi rasuulkii allow, dardaarankan waxaad mooddaa dardaaran qofna sagootiy oo naga sii tegaye, bal hadda nala sii dardaaran oo dardaaranna sii. Mawcidadan iyo waanadan qofna sagootiyaya waanadii bay u egtee, bal nala sii dardaaran. Qaala uusiikum bitaqwa Allahi wasamci walطaaca wain taamara calaykum cabdun xabashiy. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo la dardaarmaya ayaa waxa uu yidhi: waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo inaa ismaqashaan oo is adeecdaan oo madaxda iyo mijuhu ay kala dambeeyaan oo madaxdiinna muslimiinta aad ka dambaysaan oo aydaan ku kicin. Waxa uu tilmaamay adduunyadooda iyo aakhiradoodu labaduba waxay ku hagaagaysay, diin iyo dunyaba, oo alla kacabsigu waa diintooda iyo aakhiradoodu waxay ku hagaagaysay, kala dambayntuna waa arrinkooda adduunya wuxuu ku islaaxayey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidka aakhirkiisa waxa uu ku yidhi, waa maqsadka iyo maxalu shaahidkaynu uga soconno eh, wa innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira. War hooya, waxa arrinkiiyo xaalku yahay, qofka idinka idinka mid ee sii noolaadaa wuxuu arki doonaa iska hor imaatin iyo khilaaf fara badan iyo fitan badan.
Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, tamasakuu biha. Waxa uu yidhi, war khilaafaad fara badan baa dhici doona iyo fitan fara badan, ee markay taasi dhacdo waxaad ku sugnaataan oo qabsataan sunnadayda iyo dariiqadayda iyo dariiqada khulafaa raashidiin. Dariiqada khulafaa raashidiintuna Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaana wa Caliy waa dariiqatu rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Oo cadafka lagu cadfay waa cadfu tafsiir. Waxaa la qeexayaa uun inay yihiin khulafadu kuwii dhab ahaan ugu dhaqmay sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, ee fahmay, ee camaliyan u dabaqay, ee u fuliyey, u hirgeliyey. Marka sunnadaa haya oo ku sugnaadoo ha ka baydhina. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi, gaws dambeedka dhiga, war gaws dambeedka dhiga baa uu yidhi, oo aad iyo aad waxaa ku dadaashaan inaad waxa weeyaan aad ku dhegtaan oo cuskataan oo aydan ka baydhin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uga digey markuu sunnada amray, wuxuu uga digay bidca iyo baadida. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Wuxuu yihi, war hooya, waxaan idiin kala digayaa idinkiiyo arrimaha diinta lagu soo kordhiyo ee aan daliilka lahayn, bidaca iyo baadidaan idinka digayaa. Faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Waayo bidco waliba waa baadi, yacni wax kasta oo la soo dariyaa horta kullu muxdatha waa bidca, bidco walibana waa baadi, baadi kastaana waa fi naaro, dee saaxiibkeedu wuxuu ku mudanayaa cuquubo iyo cadaab. Waxaa la yaab leh maanta dakaatirada qaarkood inay bidcadii arrinkeeda fudaydiyaan, oo ama waa iska yar makruuh, ama waa laga fiican yahay, ama waxyaabo bidaca ay boodhka ka tumaan. Waa ayaan daro, waana dib u noqosho oo daliilkiiyo sunnada in hore loogu socday ahayd. Dacuu kula qowlin cinda qowli Muxammadin famaa aaminun fii diinihi ka mukhaatiri. Maanta imaam kasta hadduu yidhaahdo bidcada axkaamulkhamsa ku dareereysa, hadalkii nebigaa ka mudan. Oo Nebi Maxamed wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, wa kullu bidcatin dalaala, bidco walba waa baadi. Marka sheekha soo kala reebaa dee waa zallo ka dhacday iyo khalad ee meed ku raaci. Wa kullu bidcatin baad haysataa. Laakiin waxaa la yaab leh wakhtigii xernimada iyo suufiyada aan soo maray ayaa noogu dambeysay inaanu maqallo bidca axkaamulkhamsa ku dareertaa. Berigaa dee waanu akhriyi jirnay. Waxa weeyaan fiqiga mujaradka ee ifcal laa tafcal bilaa daliilka ana berigaasaa noogu dambeysay. Oo wayusanu wayukrahu wayaxrumu wayundabu, dee in la wado uunoo daliilka aan la sheegin oo mutuunta mujaradka la akhriyo, xarafka iyo khadka ku yaalla uun, iyadoon masalada loo raajicin mastarkeeda, marxaladaasay noogu dambeysay. Ahlu sunnaha iyo salafiyiintana waxaa dhaqan u ahayd fiqigoodu inuu noqdo Fiqi muqaarana maca daliil, Fiqi sunnada ku salaysan. Oo Sheikhulalbani waa idinka arkay, yacni muxadidka mujtahidka ah ee raximahullah aad aragteen xadiidka halkuu ka gaadhiyo sunnada, dee haddana waa faqiih, fiqigiisuna waa fiqhu sunna, waa kale athamaru lmustataab fii fiqhi sunnati walkitaab. Marka waxaa la yaab leh dee wakhtigaas marka safiinatu najaha iyo safiinatu salaadka iyo cumdaha iyo abushujaaca iyo qaasimga iyo kutubtaasaanu soo dhiganay wakhtigaas, laakiin dee daliil laysma weydiin jirin, waa xarafkaa sheekhuu meesha ku qoray uun qaado. Waxaase ka dambeysay Ilaahay sunnada markuuna fahamsiiyey, sheekhu wixii uu ku qowlay waxa daliilka waafaqsanna dee inaanu qaadanno, wixii daliilka ka baydhsanna aanu ka baydhno, oo khadkan qorani uuna aanu hoggaan kuu noqon. Laakiin soo la yaab maaha maanta iyadoo sunnadu faaftay oo adacwa salafiya maa sha Allah ay waxa weeyaan timaarteedu bediyo berriba ay ka muuqatay, oo da'yarta lagu soo barbaariyey daliilkiiyo sunnada iyo asarkiiyo raadka inay hayaan, maanta in laysku dayo in la tahwiiniyo, la fudaydiyo arrimahaas, la yidhahdo waxba dhib male, sow cidumay odhan taqsiimulbidca dee culimaa ku tagtay, oo maan laysba weydiinana ha ku tageena maxaa u daliila? La fudaydiyo bidaca idaafiga ah waa masaa'ilka waxa weeyaan asalkooda mashruuciyada leh, laakiin sifada ama qaabka ama hay'adda wax lagu soo daray.
Xilliga lagu qaydayo ama cadadka lagu qaydayo ama kayfiyada, yacni shaygu hadduu yahay mashruucun biaslih mamnuucun biwasfi weeyaan bidcada idaafiga ah, oo asalkiisu waa mashruuc laakiin waxbaa lagu daray, waxaa bidco ka dhigaya idaafadaa wax lagu soo daray. Tii in la yidhaahdo waxa weeyaan arrinkeeda la fudaydiyo, bal waxa weeyaan bidac dhintayba la fadwoodo oo dee berigaasaa noogu dambeysay nawaytu usallii farda salaati duhri arbaca ragcaatin muqtadiyan, allahu akbar. Iyo waxa weeyaan nawaytu sawma hadin, waa laysku soonka waa laysku xidhi jiray habeenkii wadaadku haddaanu kuu sii xidhin soonka oonad ka daba odhan maalintaa soon kuuma jiro. Dee haddii tii maanta lasoo ixyaa lasoo yaro nooleeyo oo la yidhaha atalafudu biniya laa ba's, dhib ma leh, waa raadkii oo laga baydhayo. Atalafudu biniyati bidca meeshaanuu nebigu ku dhawaaqin, halkuu ku dhawaaqay waa lagu dhawaaqayaa. Oo waxa weeyi dee xajka oo kale nebigu waxa weeyaan talbiyada xidhashada xajka waa ku dhawaaqay, waynu ku dhawaaqaynaa. Laakiin salaada xadiidu lmusii'i salaatahu dee wuxuu ku yidhi idaa qumta ila salaati fakabir allahu akbar, taasaa salaada lagu xidhaa oo taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Waxaa lagu xidhaa allahu akbar, waxaana lagaga salaama naqsadaa assalaamu calaykum waraxmat ullah. Dee haddaad maanta tidhaahda maya, way kaalmaynaysaayoo istishcaarkii waad ku xasuusanaysaayoo quwat lxuduur waa intii aan odhan jirun xaaladdii xerta, yacni niyada caawinaysee haddii lagu talafudo dhib ma leh, haddii la yidhaahdo dee waxa weeyaan waa khalad. Taakhiiru lbayaani can waqti alxaaja laa yajuuz. Ninkaa salaaddiisa xumaynaya nebigu muxuu beri waayey? Sida haayadu ay inay mashruucu noqoto oy daliil noqoto ay daruuri u tahay ayaa wasiilada iyo sababta loo raacayaana ay tahay inay sharciyada daliil ku leedahay. Haddii kale waxay noqonaysaa alghaayatu tubarir alwasiila, waxba ma leh. Mar haddii haayada loo socdaa ay taa tahay asalkii un salaada, wax alla wixii kalee caawinaya loo sii maraya laa ba'sa, laa haayada iyo waxa loo maraya labaduba waa inay mashruuc noqoto. Cibaadaduna waa tawqiifi, amru lcibaada qiila waqaala iyo ma galo waxa weeyaan in wax layska ilqeeyo. Waxa weeyaan dee rabadaantiina waxbaan maqlayay aadaankii alfaadda tacabudiga ahaa, ila aadaanku waa adkaariya alfaad tacabudiya oon waxna lagu darayn waxna laga dhimayn. Dee suxuur suxuur in laguba dari karana waan maqlayay. Dee waa baashii markaa waxaan filayaa dabarkay soo goosatay bidcadii. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Baraa ibnu Caazib markuu adkaartii noomka barayey laba lafdi buu isku bedelay, wa rasuulika aladii arsalta, wuxuu yidhi laa bal wa nabiyika aladii arsalta. Maya baraayow, waxaad tidhaahdaa wa nabiyika aladii arsalta, lafdiga waaridkii waa kaa. Hadda nebi iyo rasuul labadaba nebigu waa yahay sala allahu calayhi wasalam, maxaa ka macnaa lama odhan, waxau yihi laa bal wa nabiyika aladii arsalta. Alfaadiyo adkaartu waa tacabudi, waa shay cibaado oo laynagu addoonsado, laa yuzaadu fiiha walaa yunqasu minha shay, waxbana lagu dari maayo waxna laga dhimi maayo. Calaa kullin, yacni waxyaabaha ducadii jamaaciga ahayd ee bacda salawaadka niyaa la xidhanayaa, suxuur baa la odhanayaa, taqsiimu lbidca, waxyaabo fara badan ayaa saaxada socda. Laakiin waxaan idin leeyahay dacuu kula qowlin cinda qowli Muxammadin famaa aaminun fii diinihi ka mukhaatiri. Waxaan idin leeyahay ayuha alikhwaanu fi illaah, waa in asalkii loo noqdo raadkii oo wasaawistan dambe laga digtoonaado. Ayna alaharu yaa ayuha alathari? Aharkii mee ayuha alathari? Qofka athariga ah ee aharkiiyo xadiidka nebiga u nisbo sheeganaya weeyaan athari. Raadkii rasuulku mee? Maanta ma waxaa kula fududaatay wax walba cid baa tidhi? Waxaa qalad weyn ah in mas'alada laga eego hal qaala bihi axad, cidi ma tidhi, waa qalad. Waa in la yidhaahdo ciddii doontaa ha tidhaahdee hal lahaa daliil. Waayo hadday noqoto cidi ma tidhi, wax walba cid baa tidhi, shar oo dhan baa kugu kulmi. Markaa shar oo dhan ha xambaarane iska fudaydi, waxa kugu filan inta kitaabkiiyo sunnada ku sugan. Oo Allah waxau yihi subxaanah: awalam yakfi mana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim ina fii dalika laraxmata wadikraa liqowmin yuuminuun. Miyaanay ku filaanin inaanu ku soo dejinnay korkaaga kitaabkaa lagu dul akhrinayo? Miyaanu kaafi ahayn oonan ku fillayn? Taas waxa ugu sugan naxariis iyo waano cidda rumaynaysa ee waantoobaysa. Cabdiraxmaan Naasir Asacdi waxa uu yidhi aayaddaa markuu fasiraayey: Falaa kafa allaahu man lam yakfihi alqur'aan, walaa shafa allaahu man lam yashfihi Alfurqaan, waman ihtadaa bihi waktafaa fainahu khayrun lah. Wuxuu yidhi alla ma kaafiyo, kifaayaba ma siiyo kaan qur'aanku kaafiyin. Alla ma shaafiyo, caafimaadba ma helo kaan furqaankaa xaqa iyo baatilka kala saaraya aanu shaafiyin. Ruuxa ku hanuunee ku kaaftoomana saasaa u khayr badan oo u wanaagsan. Waxyaabaha maanta soo baxay waxaa ka mid ah nimankaa xadadka cusub la yimid qaarkood oo ka mid ah ayaa waxaa layga soo sheegay inay yidhaahdeen, iyada lafteeda waa inxiraafe, kutubtii Sheekhulislaam ee Maxamed Cabdilwahaab icaadatu nadar bay u baahantay. Waxaan idiin sheegayaa bidaayat linxiraafi wa nihaayatu, min ayna bada'a wa ilaa ayna intaha. Wuxuu ka bilaabmay jawaasu tacadud aljamaacaat, waxoogaa buxuusaa la qoro, jamaacaad tiro badan in la samayn karo, halkaasii aafadu ka bilaabantay. Maantana waxay maraysaa Sheekhulislaam Maxamed Cabdilwahaab, weliba ninka warkaa la iiga sheegay waa nin takhasuskiisu caqiidada oo dakaatiradaa ka mid ah. Waa aafo laga naxo inuu yidhaa maanta kutubtii Sheekhulislaam Maxamed Cabdilwahaab waxbaa ku jira iyo takfiir oo hala baadho hala hubsado. Waa arrin khatar ah, lana yaabi maayo oo qaala qablahum kabiiruhum, kabiirkoodii baa hore u yidhi, oo waa kii kabiiruhum uu yidhi maxaa inagu meermeeriyuun saddexdan hulaasiyadan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam Ibnul Qayim, waxa weeyaan Sheikhulislaam Maxamed Cabdilwahaab, ilaa mataa usuulu halaatha? Waxaanu leenahay ila alqabri. Waa su-aalihii qabriga oo annaku waanu la dhimananaa oo man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk waanu la godgelaynaa. Aduu haddaad usuulka dhaaftood ka sarrayso, cilmulkalaamka iyo falsafada ku bedelo. Marka alkalaamu huwa alkalaam, waana min manbacin waaxid, hadalku hadalkaasuu ka hidahayaa. Kabiirkoodaa hore uu yidhi maxaa uun inagu meermeeriyey saddexdan iyo usuulka iyo kada wa kada, miyaan wax kale jirin? Maanta wuxuu gaadhay ninkaasi qolooyinka kolley waxa weeyaan dee nimankani waa rag isku wada xidhan, nin halkan inala jooga maaha, lakiin waxaa laiga soo naqliyey inuu yidhi icaadatu nadar waa in lagu sameeyo kutubtii Sheikhulislaam Maxamed Cabdilwahaab. Anta taxtaaju ilaa icaadati nadar, adigu halkaagii hore u noqo. Weliba nin wanaag iyo sunna aan ku aqaanuha berigii hore, laakinahu tagayar, wuu isbedelay. Marka waxaan leeyahay ninkaas adaa icaadatu nadar u baahan. Maxamed ibnu Cabdilwahaab wuxuu u nusreeyey oo u gargaaray xaqullaahi cala alcabiid, cumrigiisa iyo noloshiisa wuxuu ku qaatay nusrada tawxiidka. Marka xisbiyada xurmadii ka bilaabantay iyo xaqdarradii iyo bidcadii ma tawxiidkii iyo caqiidadii bay maraysa? Waa la og yahay, waa bidaayat linxiraafi wa nihaayatu. Halkan waxaa ka bilaabdaa halkaasuu ku gebagaboodaayo, ogaada, khayr lagama dheefo. Waxaan dul marayaa kolley majliskan kuma dhammayn karo wixii aan ku talagalay oo majliska muhimadda ugu weyn lahaa oo tacdiimu nusuus habeen dambuu noqon doonaa haddii Rabbina gaadhsiiyo. Laakiin iminka waxaan dul carari doonaa bal maanta a'immada iyo nuquusha iyo aqwaasha a'immada waa ta aad waxa weeyaan loo wadwado. Marka a'immada laftoodii waxay tidhi baan tilmaamayaa. Hadallada aan akhriyayaa ma cusba oo hore in badan waad u maqasheen, laakiin haddana maanta dantaa tidhi inaan dib ugu celiyo. Waa muqadimada Sheekhu Alalbani calayhi raxmat ullah, waad wada garanaysaan sifatu salaati nabiy. Sheekhu waa ka u baabaystay aqwaalu la'imma fi itibaaci sunna wa tarki aqwaalihim almukhaalifati laha. Wuxuu u baabaystay aqwaasha a'immadu ay ka yidhaahdeen sunnada in la raaco lagu sugnaado iyo in laga tago hadalladoodu hadday sunnada khilaafaan. Waa a'immada laftoodii, waa kuwa maanta dadka qaarkood ay leeyihiin dhinacna ha u dhaafin, iyaga dardaarankoodii weeyi. Waa muqadimada sifatu salaati nabiyi lilimaam Alalbani calayhi raxmat ullah. Waxaa imaamku uu yidhi muqadimada kitaabkiisa: wa min almufiidi an nasuuqa huna maa waqafna calayhi minha aw bacdiha lacala fiiha cidat wadikra liman yuqaliduhum. Waxa uu yidhi waxa haddaba mufiido oo faa'iido leh inaynu halkan ku soo aroorinno bal a'immada aqwaashooda wixii aynu ka gaadhnay ama barh ka mid ah, waxa suurowday inay kuwaan toobaan oo wax ku qaataan dadka ku dayanaya a'immada ee muqalidiinta ah. Bal yuqaliduuna man duunahum bidarajaat taqliidan acmaa. Bal wuxuu yidhi iskaba dhaaf a'immada oo a'immadaasi waaba rag waaweyne, waxay ku dayanayaan oo daba socdaan dad in badan a'immadaa ka hooseeya oo ka sokeeya, waxaanay ku dayanayaan ku dayasho indhala. Wayatamasaku bimadaahibihim wa aqwaalihim kama law kaanat Nazalat min asamaa. Waxaanay ugu dhegayaan madaahibtooda iyo aqwaashooda culimada sidii waxay samada ka soo degtay. Wallahu caza wajala yaquulu: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakkaruun. Aayaddaas ayuu sheekhu muqadimadiisa ku gebagabeeyey, waana aayadda in badan sheekhaygii Muqbil calayhi raxmat ullah aan ka maqli jiray: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakkaruun. Ilaahay xaggiisa wixii laydinka soo dejiye raaca, oo wax waloo ka soo hadhay kaga kaaftooma waxa Ilaahay xaggiisa idinka yimid. Waxa yar intaa waan toobaysaan ee wax qaadanaysaan. Waxaynu bilaabanaa a'immada hadalkooda. Abu Xaniifa ugu horreeya, waxau yihi: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Ibnu Caabidiin baa xaashiyada ku soo wariyey, mujalladka koowaad, safxada 63. Wuxuu yidhi Abu Xaniifa: xadiidka nebigu hadduu ansaxo kaasaa madhabii ah. Haddaba Xanafi haddaad tahay, xadiidka nebiga raac. Hadalkii Abu Xaniifa waa kaas. Waxaa kaluu yidhi Abu Xaniifa: laa yaxilu liaxadin an ya'khuda biqowlina maa lam yaclam min ayna akhadnaah. Ibnulqayim baa Iclaamu lmuwaqiciinka ku tilmaamay, mujalladka labaad, safxada 309. Wuxuu yidhi: qofna xalaaluma aha inuu hadalka yaga qaato ilaa uu ogaado halkaanu ka soo qaadanay. War bal haddeeg, maaha imika aqwaasha mujaradka ee sanka layska gelinayo. Wuxuu yidhi sheekhu: xataa yaclama min ayna akhadnaah, ilaa halkaanu ka soo qaadanay uu ogaado yaanu hadalka yaga qaadan. Waa Abu Xaniifa. Riwaayo kale waxa uu yidhi: fainanaa basharu naquulu lqawla alyawma wanarjicu canhu hadan. Waayo bashar baanu nahay, dad bani aadam khaldamaya, oo maanta hadal baanu odhanaynaa, berrina waa ka noqonaynaa. Marka hadalka yaga uun haddaad qaadato maana kumadna daba socon. Riwaayo kale waxa uu yidhi: wayxak yaa Yacquub, wa huwa Abu Yuusuf, laa taktub kula ma tasmacu minii, fainii qad ara ra'ya alyawm waatrukuhu gada wa ara ra'ya gadan waatrukuhu bacda gad. Wari waxau yidhi Yacquubo, waa Abu Yuusufe, wax kastood iga maqashay ha iga qorin, waayo maanta ra'yi baan arkayaa, berrina waan ka noqonayaa, berri ra'yi baan arkayaa, sahan dambana waan ka noqonayaa. Waxau yihi: idaa qultu qawlan yukhaalifu kitaab Allahi tacaala wa khabara arasuul fatrukuu qawli. War markaan idhaahda hadal khilaafay kitaabka iyo sunnada, hadalkayga ka taga oo ha qaadanina. Maalik ibnu Anasna wuxuu yihi calayhi raxmat ullah: inamaa ana basharun ukhtiu wa usiib, fanduruu fii ra'yi. War anuu basharuun baan aho, waan gafaa waanan asiibaa, ee hadalkayga iyo ra'yigayga fiiriya. Fakulu maa waafaqa alkitaaba wasunna fakhuduuh. War wax kastoo kitaab iyo sunno waafaqa qaata. Wa kulu maa lam yuwaafiq alkitaaba wasunna fatrukuuh. Wax kastoo ka baydha kitaabka iyo sunnadana idinkuna iskaga baydha. Ibnu Cabdilbar ayaa jaamica ku soo saaray, mujalladka labaad, safxada 32. Waxaa kaluu yidhi Imaamu Maalik maquuladiisa mashhuurka ah: laysa axadu bacda anabiyi sala allahu alayhi wasalam ila wayu'khadu min qowlihi wayutrak ila annabiyu sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi: axad ma jiro Nebi Moxamed dabadii ilaa hadalkiisa waana la qaataa waana laga tagaa, oo wixii xaqa waafaqana waa laga qaataa, wixii khilaafana waa laga tagaa, Nebi Moxamed mooyaane sala allahu alayhi wasalam. Isaguunbaa hadalkiisa dhammaan lagu wada dhaqmaa. Ibnu Cabdilhaadi baa Irshaadu Saaliga kaga soo naqliyey, mujalladka koowaad, safxada 227. Imaamu Shaaficina waxa uu yidhi: maa min axadi ila watadhabu calayhi sunatu lirasuuli illahi wataczubu canhu, famahma qultu min qowli aw asaltu min aslin fiihi can rasuuli illahi khilaafu ma qultu, falqowlu ma qaala rasuulu llahi wa huwa qowlii. Imaamulxaakim baa ka soo naqliyey. Waxa uu yidhi: axad ma jiro ilaa sunnada nebiga wax ka mida ka tegaya oo ka qarsoomaya. Haddaba Imaamu Shaafici waxau yihi: war hadal kastoon ku hadlay iyo asal kastoon dejiyey oo rasuulka laga helo waxaan idhi wax ka duwan, hadalku waa hadalka nebiga sala allahu calayhi wasalam, isagaana hadalkaygii ah. Allahu akbar! Waa hadal kaafi ah oo ku filan liman araada alxaqa. Waxaa kaluu yihi Imaamu Shaafici: ajmaca almuslimuuna calaa ana man istabaana lahu sunatu can rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Ibnulqayim baa Iclaamka kusoo naqlinaya, mujalladka labaad, safxada 361. Wuxuu yihi: muslimiintu waxay ku kulmeen oonay ku kala baydhin in qofka sunno nebi u caddaato aanay xalaal u ahayn inuu qof hadalkii uga tago, cidduu doona ha noqdo. Waxaa kaluu yihi Imaamu Shaafici: idaa wajadtum fii kitaabii khilaafa sunnati rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam faquluu bisunnati rasuuli illah wadacuu maa qultu. War haddaad ka heshaan kitaabkayga sunnada nebiga wax khilaafsan, Sunnaha rasuulka qaata oo ku qowl oo ku hadla oo iyada ku dhaqma, hadalkaygana iskaga taga. Riwaayadda kale waxa uu yidhi fattabicuuha walaa taltafituu ilaa qowli axad. Waxa uu yidhi raaca sunnada rasuulka, hadal qof kale ha daymoonina oo ha milicsanina, iska dhaafa inaad qaadataane xaggiisaba hadayina oo ha milicsanina. Awradahu alimaamu Nawawi fi lmajmuuc, mujalladka koobaad, safxada 63. Idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Waxaa kaloo Imaamu Shaafici yidhi, sida Imaamu Nawawi majmuuca uu kaga soo naqliyey, xadiidka nebigu markuu ansaxo isagaa madhabkaygii ah. Ayuha ashaaficiyu fattabic rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam. Ninka Shaafici u nisbo sheeganayo, rasuulka raaco, xadiidkiisa ha ka baydhin. Waxaa la diidan yahoo qalad ah tacasubka madhabiga ah. Qofku haddii mujarada nisba ana Shaafici, dee itibaaciisu kii rasuulka hadduu yahay waxba yeeli mayso. Oo aimadii Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimada Sacuudiga iyo aimo fara badan waxaa laga yaabaa Xanaabile in loo nisbeeyo, haddana dee uma tacasubaan oo ma yidhaahdaan madhabka Xambeligaa dhinacna u dhaafi mayno. Waa mujarad nisba, laakiin itibaacoodu waa asarka iyo raadka. Marka ruuxu haddii isagoo raadka haya uu yidhaha nisbadaydu waa ila Shaafici, dee waxba yeeli mayso mujarada nisba. Laakiin waxa qalad ah inaad tidhaahdo madhabka dhinacna u dhaafi maayo, waxaan ku tacasubayaa waxa weeyaan madhabka Shaaficiyada ama madhab kale. Waxa u yihi Imaamu Shaafici: antum aclamu bilxadiidi wاrijaali minii, faida kana alxadiidu saxiix faaclimuunii bih aya shayin yakuun, kuufiyan aw basriyan aw shaamiyan, xataa adhaba ilayhi ida kaana saxiixa. Isagoo Imaam Axmed Ibnu Xambal la hadliyo waxa uu yidhi: war idinkaa iiga aqoon badan xadiidka iyo raggiisa ruwaadda. Xadiidka saxiixa ah haddii waxa weeyaan xadiis saxiixii uu jiro ama maqashaan, isoo ogeysiiya, cidduu doona ha noqda, ama kuufi ama basri ama shaami, meeshuu doona ha ku sugnaado, ciddii doona ha hayso, aan u tago oon ka soo qaatay hadduu saxiix yahay. Ibnu Abi Xaatim baa ku soo naqliyey fii aadaabi Shaafici, safxada 94aad ilaa 95. Waxaa kaloo Imaamu Shaafici uu yidhi: kulu mas'alatin saxa fiiha alkhabaru can rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam cinda ahli الnaqli bikhilaafi ma qultu faana raajicun canha fi xayaatii wa bacda mamaati. Abu Nucaym baa xilyada ku soo saaray mujalladka 9aad, safxada 107. Wuxuu yidhi mas'alo kasta oo xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam ku ansaxo, wixii aan idhi wax ka duwan waan ka noqonayaa noloshayda iyo dhimashadayda dabadeedba, ee taa qaata. Marka waxaad ogaataa madhabu Shaafici waa madhabu ahli lxadiid, waa madhabka xadiidka iyo sunnada. Wixii sunnada waafaqsan inaad qaadato weeyaan shaaficinimadu, ee ma aha inaad tidhaahdo waxa weeyaan qowl baan ku dhegayaa aan daliil lahayn, hadalkii a'immadu waa kaas. Waxa u yihi Imaamu Shaafici: ida ra'aytumuunii aqulu qawla waqad saxa can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama khilaafu faaclamuu ana caqlii qad dahab. War hooya, hadday aragtaan in aan idhi hadal nebigu wuxuu yidhi ka duwan, waxaad ogaataan caqligaygii waa tegey. Mar alla markaa nebiga khilaafayo caqligaygu ma joogay, ogaada. Wuxuu u jeedaa un imaamka uu yacni ku mubaalaqoonayaa sida marnaba aan u ogolayn in laga soo naqliyo ama uu taqriiriyo wax rasuulka khilaafsan sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Abi Xaatim baa aadaabu Shaafici ku soo naqliyey safxada 93. Waxaa kaluu yihi Imaamu Shaafici: kulu maa qultu fakana can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama khilaafu qowli mima yasixu faxadiidu الnabiyi sala allahu calayhi wasalama awlaa falaa tuqaliduuni. Ibnu Abi Xaatim baa isagana masderkii hore kaga soo naqliyey. Wuxuu yidhi wax kastoon idhaahdo oo nebiga sala allahu calayhi wasalam laga helo wax ka duwan oo ka ansaxay, xadiidka nebigaa u mudan in la qaatee qaata, hana igu dayaninoo ha iqalidina. Waxaa kaluu yidhi Imaamu Shaafici: kulu xadiiثin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fahuwa qowlii wain lam tasmacuuhu minii. Maa ablaga hada alkalaam, maxaa hadalkaa ka xeel dheer oo ka cajab badan. Wuxuu yidhi xadiid kastoo nebiga ka ansaxaa waa qowlkaygii iyo madhabkaygii, xataa haddaydaan iga maqal, xataa haddaanan umiyo risaale ku qorin, xataa haddaan madhabkayga aanu ku diiwaan gashanayn oonu ku qorayn, wax kastoo nebiga ka ansaxaa isagaa madhab iyo qowli ah. Hadalka ama hadal ka xeel dheer baa jira? Dee markaa asalka qabso oo farac ha ku lugu'in, oo imaamka wixii uu khilaafay sunnada ka baydh Adoo ixtiraamaya oo qadarinaya. Ma aha a'immada in la liidayo oo la xaqirayo, xaasha wakalla, waa cala ru'uus, madaxay noo saaran yihi. Laakina alxaqa axaqu an yutabac, waxaase ka weyn oo ka mudan raacitaan dee xaqa ku sugan kitaabkiiyo sunnada. Imaamu Axmed ibnu Xanbalna waxa uu yidhi: laa tuqalidnii walaa tuqalid maalikan wala shaaficiya wala alawsaaciya wala athawriya wakhud min xaysu akhaduu. War hooy, aniga ha igu dayan, Imaamu Maalik ha ku dayan, Shaafici ha ku dayan, Awsaaci iyo Thawri ha ku dayan, wakhud min xaysu akhaduu. War halkay ka soo cabeen ka soo cab, halkay ka soo qaateen ka soo qaado. Waa hadal weyn oo dhaxalgala. Riwaayo kale waxa uu ku yidhi: laa tuqalid diinaka axada min haulaa, maa jaa can الnabiyi sala allahu alayh wasalam waasxaabih fakhud bih, uma taabiciina bacdu alrajulu fiihi mukhayar. Waqaala mara: alitibaacu an yatabica arajulu ma jaa can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam wa can asxaabih, uma huwa min bacdi taabiciina mukhayar. Ibn Lqayim ayaa iclaamka kaga soo naqliyey mujaladka labaad, safxada 302. Waxa uu yidhi: war hooy, diintaada qof a'imadaa ka mida haw daba fadhiisan oo ha kaga dayan. Ka qaado Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa wixii ka sugnaaday qaado oo ku dheg. Dabadeed taabiciinta wixii intaa ka dambeeyey taabiciinta qofku isagaa khiyaaru leh. Riwaayo kale wuxuu ku yidhi: itibaacu waa inuu ruuxu raaco nebiga iyo saxaabadiisa wixii ka sugnaaday, wixii ka dambeeyey isagaa mukhayar waa taabiciinta. Waxa kale uu yidhi Imaamu Axmed Ibnu Xanbal: ra'yu lawsaaci wa ra'yu maalikin wa ra'yu abi xaniifata kulluhu ra'yun wa huwa cindii sawa, wainama alxujatu fi laathaar. Ibnu Cabdilbar ayaa jaamica kaga soo naqliyey mujaladka labaad, safxada 149. Wuxuu yidhi: Awsaaci iyo Maalik iyo Abu Xaniife iyo aimadaasoo dhan ra'yigoodu waa ra'yi, waana isugu ka yimid. Xujadu waxay ku sugan tahay aathaarta, raadka rasuulka ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa. Waxaa kaluu yidhi Imaamu Axmed Ibnu Xanbal: man radda xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fahuwa calaa shafaa halaka. Ibnuljawsi ayaa ka soo naqliyey. Xadiidka rasuulka qofka celiya halaag buu qarqarka u saaran yahay oo halis buu daaqayaa. Majlisku wuu inagu dheeraaday, laba faqro ayaana intaa ku dhammaatay, labaa inoo hadhsan. Hadduu Rabbi ina gaadhsiiyo habeen dambe in sha Allahu ayaynu khatimi. Wafaq allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilahi awala waakhira.